Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ilaalada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo si lama filaan ah markaana uga soo duulay ama kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Shalay go-aankii uu qaatay Madaxweyne Xasan wuu ku qaldanaa, diyaaradihii u celiyey wuu ku qaldanaa, hubkii ay wateen in wax laga sheego wuu ku qaldanaa. Hadda waxay wataan hubkii hub ka badan ayay magaalada Muqdisho la soo galayaan. Mucaaradka ayaa helaya hub aada u tiro badan. Warkani mucaaradka waa u roon yahay, laakiin Madaxweyne Xasan qandho ayuu ku ridayaa. Puntland iyo Jubbaland way ka raayeen, dabada ayayna dhulka ugu dhufteen Madaxweyne Xasan. Hadda laakiin Jubbaland waxaa la soo qaadayaa ku dhowaad 300 oo askari oo mid walbaba uu ku xardhan yahay hubka noocyadiisa kala gedisan. Aad baad ula yaabaysaa hubka ay wataan marka aad aragto. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan ayaa laga baqdin qabaa in go-aano kaleeto uu gaaro, maadaama beesha caalamka ay ku adkaysay in ay wada kulmaan Puntland, Jubbaland iyo Madaxweyne Xasan iyo maamul goboleedyada waqtigooda ka dhacay iyo mucaaradka. Horeba waxaa inii sheegay in Madaxweyne Xasan siyaasadiisa ay tahay midaanan waxba goynin oo aanan dhalmo fiican aanan lahayn. Hadda labadii nin ee la eedeynayay 3dii sane ee ugu dambeysay waxay imaanayaan magaalada Muqdisho. Ninka Xamse ah oo laga soo doorto deegaan doorashadiisana ay tahay Jubbaland, afka laba taaka ayuu noqonayaa. Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho imaanaya. Axmed Madoobe ayay sor fadhiisanayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Axmed Madoobe ayaa eedeyn loo jeediyey. Axmed Madoobe ayaa Raaskambooni ciidan la dhigay. Axmed Madoobe ayaa gudhaha Shabaab lagu soo furay. Axmed Madoobe si kastoo loola dagaalamo maanta waxa uu kasoo degayaa magaalada Muqdisho. Xogo waaweyn ayaan inii hayaa, wixiina laga qariyay ayaan doonayaa inaan daha iniiga qaado. Ha mogaanin adigana inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si haddii jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. U diyaar galooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Magaalada Muqdisho maanta waxay galaysaa jawi kaleeto aada iyo aada uga qarax badan. Qaraxyadii aad taqiineen mid kasii qarax weyn ayaa dhacaya maanta. Waxaa gudaha magaalada Muqdisho kusoo wajahan ilaalada Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmedow. Weliba si lama filaan ah ayay magaalada Muqdisho usoo gaarayaan. Laba diyaaradood ayaana soo qaadayso oo waxaa lagu qiyaasayaa tirada imaan doonta halkaasi 500 ilaa iyo 300 oo askari inta udhexayso. Axmed Madoobe ayaana kalsooni ku qabin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qudhiisa guriga uu ka degi doono magaalada Muqdisho ayaa noqonaya mid ku yaalo ilanka horeeta ee Xalane. Halka shirka uu ku dhacayo go-aankeeda waxaa iskale maamul goboleedyada. Madaxweyne Xasan taladii waa laga faramuroojiyey. Beesha caalamka ayaa hadda gacmaha u gelisay Puntland iyo Jubbaland inay talada iyaga ay la wareegaan. Ceebtii ugu weyneed ayaa magaalada Muqdisho ka taagan. Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto Siciid Deni ayaa soo gaaraya 3 sano kadib inay magaalada Muqdisho yimaadeen. Ceeb ka weyn ma jirto. Niiska ugu weyn maanta waxa uu noqonayaa Axmedoobe shalay wuxuu ahaa ninkii keligiis tashtay, doorasho qabsaday, dagaal lagu qaaday, laga guuleysan waayey, Raaskaambooni lagu jebiyey, ciidamadii soo qaqabtay, gudhaha ciidamada Al-Shabaab loo soo dhigay, ciidamada Al-Shabaab ka raayay. Axmedoobihii noocaas ahaa ayaa hadda kasoo degayay magaalada Muqdisho. Weliba waarankii la jaray waa la baabi'iyey, inuu madaxweyne yahay ayaa loo qiray. Bal ka waran geesinimada intaasi la eg. Maanta Madaxweyne Xasan ayaa ceebeysan, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ceebeysan, waxayna hor fadhiisanayaan nin maanta Kismaayo in dhowaanahana awood ku haysta. Tan iyo 2012dii markii laga soo bilaabo ayaa la warinayaa in waqti xaadirkani Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay gaarayso 2026. Ku dhowaad wuxuu xilka hayaa 16 sano ayuu Kismaayo jooga. Cidna ma hadli karto, qofkii hadla xabsiga ayaa la dhigaya. Saraakiishii markaani isku dayday inay kasoo horjeestaanna dhawaqooda ayaa lagu diimaya. Sidoo kaleeto xildhibaanada golaha shacabka ugu jiro Waa kuwa asaga keliya ka amar qaataan, aanan qof kale ka amar qaadanin, walaa Xasan xitaa kama amar qaataan. Hadda waxaa la wadaa wax kabedelka dastuurka. Haddii labada nin ay yimaadeen, wax kabedelka dastuurka waa isku soo dhammaatay. Bal daawadayaal, dhegeystayaal, siyaasadda Xasan miyaa guuleysatay mase siyaasadda Puntland iyo Jubbaland ayaa guuleysatay? Bal qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Wararka ugu waaweyn ee hadda aan helayna waxa ay sheegayaan ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa goordhow kasoo duulay garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Right now waxay kasoo degayaan magaalada Muqdisho, laakiin warka wuxuuna soo gaarayaa xilli habeene. Laakiin xilligan aan warka aan duubayno ayaa waxa ay suurtagal tahay in ay goor horeba ay soo gaareen ciidamadani oo hadda ay la wareegeen deegaanadii ay degi lahaayeen. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ilaaladaasi ay ku sii jeedaan magaalada Muqdisho, isla markaana daqiiqado gudahooda ay ka degi doonaan garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Waa la kala badshay, waa la kala adkaaday, waa la kala roonaaday, waa la kala wax walbaba. Madaxweyne Xasan waa looga adkaaday. Socdaalkani ayaa kusoo beegmayo xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kaleeto kulamo la filayo in madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeto markaani Jubbaland ay yeelan doonaan maalmaha soo socda. Inta uusan shirka dhicin ka hor, waxaa kulmi doona maamul goboleedyada ayaa kulmi doona. Madaxweyne Xasan banaanka ayuu ka yahay, ra-iisul wasaare Xasan banaanka ayuu ka yahay, mucaaradka banaanka ayay ka yihiin. Markaan waxaa kulmaayo maamul goboleedyada lixda ah ayaa kulmayo, maadaama waqooyi bari Soomaaliya ay kusoo biirtay. Ayaga ayaa markaani isgorfayn doono, sheekaysan doono, hal go-aan ayay meel dhigan doonaan. Madaxweyne Xasan iyo Xamsena go-aankaasi ayaa looga hortegi doonaa. Wararka kale waxay sheegayaan ilaa iyo hadda lama shaacinin ujeedada rasmiga ah ee safarkani deg dega ah, balse waxaa la filayaa in ay lala xiriirinayo arrimo amni iyo sidoo kaleeto arrimo siyaasadeed oo muhiim u ah Soomaaliya, iyagoo markaani xaaladda ay aada u culus tahay, ay weliba kasii daran tahay halka ay shalay ay joogtay. Hadda waa ay kasii daran tahay, meeshii ugu darneed ayayna xaaladda maraysa. Axmed Madoobe waa nin wejiyo badan, siyaasadana nooc kasta u yaqaano. Dagaal haddii la yidhaha Axmed Madoobe cidna kuma gaarto, haddii la yidhaha weji saaxiibtinimona Axmed Madoobe qof haba yaraatee ku gaaro ma jirto. Maanta Axmed Madoobe wuxuu kasoo degayaa magaalada Muqdisho, wuxuu imaanayaa halkii 3 sano lagu eedeynayay. Wuxuu la fariisanayaa 3 sano ciddii eedeynaysa, wuxuu la gorfeynayaa 3 sano ciddii hawada ka xirtay, wuxuu la gorfeynayaa 3 sano oo isku dil la qorsheysan ciddii u maleegeysa. Waxa uu doonayaa inuu Xasan tareenka ka dejiyo, waxa uu doonayaa inuu madaxweyne kale tareenka ay soo saaraan. Puntland iyo Jubbaland waa u geeri, waa markaani ra-iisul wasaare Xamse in ay ayaga ay yimaadeen caasimadda Soomaaliya. Haddii maanta caasimadda Soomaaliya cagaha ay soo dhigaan, Xamse Cabdi Barre waa uu ku deeyey, Diyaano waa uu ku deeyey. Sidoo kaleetana isku shaandheyn golaha wasiirada ayaa dhici doono, kuwaasi oo markaani lagu qasban yahay inay ku yeeshtaan wasiiro badan. Guddoonka markaani arxanka daran ee doorashada qaldan sameynayo ee Cabdikariin asagana waa ku deeyey. Waxaa la sameyn doonaa guddoon isku dhaf ah. Doorashadii la qabtay ee golaha deegaanna waxba kama jiraan ayay noqon doontaa, iyadoo markaani suurtagal ay noqonayso mar kale in la bilaabo, in lagu tartamo, kuraasta la furo. Aad bay sheekadu u adkaanaysaa. Madaxweyne Xasan waa laga raayay haddaan ku dhaho habeensanin, haddaan ku leeyahay waa laga raayay. Madaxweyne Xasan waa uu isdhiibay, waa uu ku fashilmay dowladda. Siyaasaddii ahayd loo jooji maayo, break baa la qabtay. Siyaasaddii hadda waa loo joojinaya, tareenka dib buu usoo laabanaya, dadkii saarnaa way ka degayaan, dad kale ayaa hadda fuulayo. Siyaasadda aad bay u qalabantay, laakiin kulankani waxaa la sugayaa nin weyn inuu kasoo qeyb galo. Madaxweynihii horeetee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma kasoo qeybgeli doonaa mase waa uu ka maqnaan doonaa? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga aragtidiina, saaxiibayaal.
Inta aan ka gaari doono mid lamida warwarkaas laceena, waxayniga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.